Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waxaan ahay Axmed Maxamed. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadka iyo barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay xuquuqda maxaabiista iyo sharciyada Soomaaliya. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa marka la eego dastuurka iyo shuruucda kale ee Soomaaliya, waa maxay qodobada sida gaarka ah u nidaaminaysa xuquuqda maxbuuska? Maxbuuska kee ka faa'iideysan kara cafiska madaxweynaha? Martida barnaamijku waa Cabduqaadir Sheekh Axmed Nuur. Kusoo bir wadahadalka dhegeyste, kuna soo dir aragti iyo su-aal wixii kaaga baxa nambarada idaacadda ee kale ah 0619622403 ama 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bahda jecel dhiganaysana cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Waxaa inagala qaybgalaya saaxiibada kale ah Randa Maxamed Cali, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Cabdirashiid Cabdiraxmaan Xuseen. Mar kale Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag dhegeystayaal, sida lagu daabacay mareegta Prison Studies sanadkii 2018-kii, tirada dadka maxaabiista ah dunida oo dhan waxa ay kor u dhaafaysaa 10 milyan oo ruux. Dadkaas waxaa loo haystaa dembiyo kala duwan. Waxay sidoo kale isugu jiraan kuwo xukuman iyo kuwo xukun sugayaal ah. Soomaaliya waxaa lagu xusay inay ka mid tahay meelaha xabsiyada lagu galo. Barnaamijkeena waxa aan ku rogrogaynaa xuquuqda maxaabiista iyo sharciyada Soomaaliya. Waxaa marti inoogu ah Cabdiqaadir Sheekh Axmed Nuur oo istuudiyaha nagula sugan. Markan isaga ayaan soo dhaweynayaa. Marka hore soo dhawo, waqtigaaga waan kaaga mahadcelinaynaa. Marka xigta, bal ciwaankan aan ka hadlayno faham guud marka hore naga sii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay, Injineer Axmed. Barnaamijka maanta adigu marti soorteen waa ku mahadsantihiin. Midda labaad, haddii aan cinwaanka aan ka hadlayno maanta oo ah xaqa maxbuuska uu leeyahay inta muddada uu xiran yahay, haddaan hordhac yar ka sameeyo, waa sida aad sheegtay, qofka maxbuuska ahi waa qof xorriyadiisii laga qaaday sabab sababaha kamida awgeed. Sidaas daraaddeed in uu xaqiisa inta uu ku dhex jiro xabsiga uu helaa waa arrin mar kastaba ay tahay arrin biyo kama dhibcaana. Maxaabiista dunidana, sida aad sheegtay, nambarka aad sheegtay oo aadka u fara badan oo ilaa iyo gaaraya 10 milyan oo qofood oo kamida dadka bini aadanka ee dhulka ku nool, waa inta ku dhex jirta xabsiyada, inta ku dhex jirta weyaan. Intaasi waxaa ka badan inta intay xabsi galeen haddana soo dhammaystay ciqaabtoodii oo haddana bannaanka jooga ayaa ka badan. Marka tiradaas dadka ah si uu noloshooda ay usoo martay in ay xabsi galaan ama ay ku jiraan ayaan ka hadlaynaa maanta, in xaqooda waa maxay, xaqa ay leeyihiin dadkaasi ku jira xarumaha aan ku magacawnay xabsiyada, oo ah meelo ama goobo loo diyaariyey oo xorriyadoodii dhaqdhaqaaqa ahayd lagaga qaadayo. Cinwaankaas ayaan maanta bal isla meel dhigi doonaa oo dhinacyo ka badan ka fiirin doonaa, haba ugu badnaato xaqiisa ah in uu helaa nolosha dadka bini aadanka oo kale ay ku nool yihiin marka laga reebo xorriyadaas.
Haddaan usii daadegno, qofka maxbuuska ah muxuu xaq u yeelanayaa, haddii aan qodobkaasi faahfaahino?
Injineer Axmed, intaana ka jawaabin su-aashaas, waxaa muhima inaan fahanno.
Qofka maxbuuska ayaan dhahaynaa qofkani waa maxbuus. Badanaa sharciga waxaa uu kala qaybsan yahay ama aragti ka duwan uu yaqaanaa aragtida dadka caadiga ah, oo ah qofkani waa maxbuus iyo qofkani waa qof gacanta lagu hayo, qofkani waa qof detention, under detention ah ama la hayo, iyo qofkani waa qof prisoner ah. Way u kala tahay sharciga. Waa midda koowaade, qofka markii lagu tuhmo ama lagu eedeeyo inuu dembi galay ama uu ku lug lahaa dembigaasi, waxaa awoodda meeshaas jirta, ama boolis ha ahaato ama awoodda kale meeshaas jirta ee sharciga ilaalisaay, waxay gacanta ku dhigtaa qofkaas eedaysanaha lagu tuhmayo inuu dembigaas galay. Marxalad marxaladaha ka mida ayuu ahaanayaa mid laga qaaday xorriyadiisa dhaqdhaqaaqa. Dalalku way kala duwan yihiin. Dalal ayaa muddadoodu aada u fara badan tahay inta qofka la iska hayn karo. Wadamada qaarna waxaa weeyaan 24 saacadood gudahood qofkani waa in la soo saaraa maxkamad, maxkamad la horgeeyaa, maxkamadaasi oo ah keliya xukun inay ridda aan ahayn ee laakiin ay tahay oo keliya horgeyn, in garsoore garsoorayaasha kamida la horgeeyo si uu go-aan uga qaato qofkani ma la sii wadaya eediisa mise maaha. Kaasi waa qeybta ah haynta ama detentionka. Midka aan anagu rabno waxaa weyaan uu cinwaankeenu maanta yahay qofkii maxkamad la horgeeyey oo garsoore hortii la fadhiisiyey oo xukun uu ku dhacay. Xukunkaas ku dhacay ayaa kamida wuxuu noqon karaa xukun in laga qaado xorriyadiisa oo ah ciqaab ciqaabaha kamida. Waxaa dhici karta xukunkaasi inuusan keliya ahayn in xabsi la geeye, sidoo kale in hawl loogu daro. Waxaa dhici karta in xukunkaasi keliya uusan ahayn in xabsi loo diree, keliya loogu daro ganaax in loogu daraa laga yaabaa, ama ciqaabaha kale ee jira eenan ahayn xabsiga in loogu daraa laga yaabaa. Marka qaybtaan ka hadlayna waxaa weeyaan qofkani maxbuus markii laga dhigo oo xukun ku dhaco, xuquuqda uu ku leeyahay marka uu ku dhex jiro xaruntan xabsiga aan ku tilmaamnay ee xorriyadiisii dhaqdhaqaaqa lagaga joojiyey maxa ay tahay? Su-aasheenna aan iska weydiinayno ee ugu weyn maanta aan ka sheekaynayno waa xuquuqda uu leeyahay.
Xuquuqdaas haddaan usii galno, maxay noqonaysaa?
Xuquuqdan waxaan u qaybinaynaa xuquuq shuruucda caalamiga ahi lagu sheegay oo lagu dhex sheegay shuruucda xuquuqul insaanka ama nidaamiyayaasha sharciyada ee Qaramada Midoobay masalan oo kale. Standards ay dejiyeen baa jira oo dowladaha lagu qasbo ama lagu pressure gareeyo in ay dabaqaan qof kasta oo maxbuusa in lagula dhaqmo ama ugu yaraan xuquuqdaas uu helo. Waa minimum standard oo qofka maxbuuska uu leeyahay. Iyo xuquuq uu qof kasta oo Soomaali ahi uu ku leeyahay sharciga gudaha ah ee ama ha ahaado sharcigaasi dastuurka ha ahaado ama xeer nidaamiyayaasha kale ama xeerka caadiga ah, meel uun uu ka keenay xaqaas ayaan u qaybinaynaa. Qaybta koowaad waa qayb caalamiya. Qaybtaas ma si fiican isha uma marsiin doono ee waxaan si fiican u dhiraandhirin doonaa maanta mawduuceena ama ciwaankeena qaybta sharciga Soomaaliya muxuu ka aaminsan yahay xuquuqda qofka maxbuuska ah ee xabsiga ku jira. Sharcigaasina wuxuu u qaybsami doonaa dastuurka iyo xeerka xabsiyada.
Kan caalamiga haddii aan ku hormarno wax yar.
Shuruucda caalamiga, su-aal waxaa la isweydiiyaa badanaa ah: sharciga caalamiga ah iyo sharciga gudaha ahi midkee sarreeya? Mar kastaba culimmada qaanuunku way isku qabtaan oo waxay dhahaan mar kastaba awoodda waxaa la siinayaa, waa qeyb ka mid ah, waxaa la siinayaa sharciga caalamiga. Kuwo kala kasoo horjeedsado waxay ayaguna yidhaahdaan sharciga gudaha ayaa awoodda la siinayaa, maadaama uu yahay sharcigan caalamiga ahba uu yahay mid ka yimid Dowladaha rabitaankooda maadaamuu ka yimid oo heshiisyadan iyo brotokooladan iyo xuquuqul insaankan ay dhigteen, ay ayagu marka horeba ogolaadeen, ayaga sameeyeen ama curfigooda dhinacooda uu ka yimid, waxaan hormarsiinaynaa ka dowladaha. Si kastaba ha ahaatee, xuquuqda la isla yaqaano aan dhihi karno waxaa weeyaan qofkani inuu, maxaa la dhihi jiray, caafimaad helo, qofkani inuu helo nolol ku filan, cunto ku filan, meel bini aadanimada u qalmata inuu seexdo. Waxaa ka mid a inuu meel ammaana heli karo. Waxaa ka mid a inuu heli karo meel uu kala xiriiri karo dadkiisi kale bannaanka joogay. Waxaa kaloo ka mid a in qofkani uu xaq u yeelan karo in uu ka ashtakoon karo xabsiga dadka maamulka haya ama taliyayaasha xabsiga madaxda ka ah. Sidoo kale xaq wuxuu leeyahay qof kastaba meesha uu u qalmado in la geeyo. Intaasi waa sida guud, laakiin waxaa jira sharci kastaba xuquuq uu usii gooni ooga sii dhigo dalkaas, waayo wadamadu isku mid ma aha marka ay fiirinayaan qofka xabsiga ku jira xuquuqdiisa.
Waayahay, aan kusii soconno shuruucda, innagoo markan sii eegayna dhanka sharciyada gudaha ama dalka ee dhanka maxaabiista quseeya.
Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka, waxaa jira sharci. Shuruucdu way qaybsan tahay oo waxay u qaybsan tahay hadba awoodda ay leedahay. Marka xuquuqda guud badanaa waxaa sheega dastuurka, kadib waxaa yimaada sharci, kadibna waxaa yimaada sharcigaasi xeer nidaamiye wax la dhaho. Xeer nidaamiye waxay leedahay marka xabsiyada loogu talagalay oo soo baxay 1971-dii Disembar 30-keedii, ama sharciga lambar 7 oo loogu talagalay inuu nidaamiyo xabsiyada iyo sidii loo maamuli lahaa iyo dadka ku jira xuquuqda ay leeyihiin. Sharcigaas oo lagu daray dastuurka Soomaaliya, xuquuqda guud iyo xorriyadaha ayaa waxay noqonayaan meesha aan ka duulayna maanta aan xuquuqda ka siinayno qofka maxbuuska ah. Labadaas ayaan waxay noo noqon doonaan meesha aan u noqono, marjic aan u noqonayno si aan u siino qofkan maxbuuska ah xuquuqdiisa.
Marka saddexdaas qeybaad kala saara, siday uga kala hadlaan ama sida ay u kala mudan yihiin.
Okay. Marka hore su-aal mar kastaba in la isweydiiyey ay tahay ay jirta, wa ayo qofka maxbuuska ah? Sharciga idiin sheegay haddeer oo ahaa sharcigii 1971-dii, waxa uu leeyahay, asagoo ka hadlaya yaa xabsi geli kara, asagoo jawaabtaas ka jawaabaya ayaa wuxuu yidhi: qof xabsi geli karaa oo lagu qori karaa liiska maxaabiista ma jiro ilaa uu qofkani wato warqad maxkamad ka soo baxday maahane, qof lagu qori kara ma jiro. Halkaas marka waxaan ka fahmi karnaa qeexitaanka yaa maxbuus ah, qofka ah qof xabsi ku jira yaa ah. Marka waxaan dareemaynaa in qofka maxbuuska uu yahay qof xukun ku dhacay oo maxkamad ay ku riday. Waxaa jira wadamada qaarkood waxay leeyihiin guddiyaal maamul ah oo raacsiisan xukuumadda, waxayna ridaan xukunnay ridaan, waxay soo saaraan amaro laakiin wata dabeecaddii maamulka. Yacni garsoor ma fadhiisanayo, waxaa soo saaraya dad maamula oo degmo ah ama ka sarreeya ayaa waxay soo saarayaan amaro. Amaradaas ayuu qofku xabsi ku gelayaa. Marka xabsiga qofkaasi uu galay ma yahay qof maxbuusa mise xaq ma tahay inuu amarkaasi xabsi ku galo? Waa su-aal sharci yaqaanadu isku qabtaan. Laakiin sida Soomaaliya ka jirta, qof amar uu bixiyey xukuumadda ka tirsan ama maamulka ka tirsani qof xabsi kuma galo, ee wuxuu ku galaa qof garsoore ah amar uu soo saaray ayuu keliya ku geli karaa, xukunkaas ayuu ku geli karaa. Sidaas daraaddeed waxaan fahmaynaa qof maxbuus lama dhihi karo ilaa uu ka wato maxkamad xukun ku riday inuu xabsigaas galo. Xabsigaas uu galo waxaan ka wadnaa in xurriyadiisa laga qaado, sababtoo ah Waxa ugu muhiimsan ee maxbuuska ay ka maqan waa xurriyaddii dhaqdhaqaaqiisii, dadkii uu arki lahaa, xurriyaddii guuritaanka, degitaanka, xurriyaddii maxaa la dhihi jiray dadla kulanka ayaa laga qaadayaa. Marka lagama qaadi karo xurriyaddaas oo ah xurriyad guud ilaa amar maxkamadeed ay soo saarta maahan. Taasi waa mid. Ta labaad, waxaa jira sharciga nidaamyaha intaana u gelin, xaggay ka timid xuquuqdani? Xaggay ka timid xuquuqdani? Waxay ka timid dastuurkay ka timid. Dastuurku wuxuu ka hadlaa keliya mabaadi'da guud ee dadku iyo dowladdu lagu maamulayo ama lagu nidaaminayo. Waxaan arkaynaa qaybta cutubka labaad, waxaan ku arkaynaa xuquuqda qofka iyo xurriyadaha shakhsiga ah iyo sidii lagu kontarooli lahaa. Waxaan arkaynaa qodobka 13aad inuu qofku xaq u leeyahay inuu noolaado. Qodobkaas tafsiir badan baa la geliyaa. Waxaa la dhahaa qofkani ma noolaan karaa haddii uusan dhaqdhaqaaq haysanin, haddii uusan haysanin inuu la kulmo reerkiisa, qoyskiisa, caruurtiisa, ehelkiisa, asxaabtiisa? Halkaasa waxaa laga dhiraandhiriyey marka xurriyaddan la sheegayo qofku inuu noolaado ay tahay, waxaa ku jira xurriyaddii ahayd qofku inuu xabsi la geliyo oo laga qaado xurriyaddii dhaqdhaqaaqa. Waxaa kaloo uu ka sheekeeyaa qaybtani waxay ka sheekaysaa xurriyadda inaan la is adoonsanin, inaanan shaqo la isku qasbin. Waxaa kaloo qodobka 15aad sheegaya dastuurka xurriyadda qofka ee shakhsiga ah ya iyo badqabka jirkiis inaan dhib loo geysan. Xurriyadahaasi wuu soo wadayaa ilaa iyo qodobka wuxuu soo gaarayaa xurriyadda 21aad ee ku xusan qodobka 21aad oo ah xurriyadda dhaqdhaqaaqa iyo degaanka. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay in uu ka dhaqaaqo meel goob goobaha ka mid a jamhuuriyadda, gobol gobolada ka mid a, degmo degmadaha ka mid a, dhul dhulka ka mid a, uuna tago gobol kale oo laakiin jamhuuriyadda gudaheeda ah, uuna degi karo meel alla keeno oo jamhuuriyaddaas ka tirsan. Meel buu ka tegi karaa, meel kale u tegi karaa. Marka qodobkani waxa uu siinayaa si weyn, micno weyn ayuu wuxuu u siinayaa qofku inaanan dhaqaaqa laga joojin karin sabab sababaha ka mida mooyaane. Sababo waxaa jiri kara maamul, sababo amni, waxaa kaloo jiri kara xukun maxkamadeed. Xukun maxkamadeed in qofkani ciqaab looga dhigi karo inuusan dadkiisa la fariisan karin, inuusan reerkiisa dhex fariisan karin, ee laga qaadayo xurriyaddii oo la dhex gelinayo qol iyo afar derbi. Waxaa kaloo dhici karta in qofkani nabadgelye awgeed mantiqo mantiqadaha ka mida loogu diido. Wadamada qaarkood ama Soomaaliyaba goobo waxaa jira mamnuuc ay tahay in dadku caadiga ay dhex maraan. Waxaa ka mid ah xarumaha militariga, xarumo gaara ama dhul khatartiisa qofku masalan oo kale inuu dhulkan miinooyin ku aasan yihiin, isagoo ku doodaya qofkani inuu xor u yahay inuu dhaqdhaqaaqi karo, looma ogola inuu mantiqadaas dhex galo, sababtoo naftiisii baa la ilaalinayaa. Ama xukun maxkamadeed inuu qofku rido, ama maamul. Maamul waxaa loola jeedaa maamulku hadduu u arko qofkani ama shakhsigan ama muwaadiniintani in aan loo ogolayn meel meelaha ka mid ah inay galaan, qaarkood keliya loo ogol yahay, qaar kalena aan loo ogolayn, hadday maamul ahaan u arkaan, waxaa weeyaan waa qayb ka mida xurriyaddii oo lasoo yareeyey oo xuduud loo sameeyey. Waxaa ka mid ah, Injineer Axmed, maanta saa usii socoto adoo ku doodaya inaad xor tahay, inaad dhaqdhaqaaqi karto, golaha baarlamaanka ma geli kartid, sababtoo golahaas waxaa loo ogol yahay dad gooniya. Waa arrin maamul. Marka saad u socotid maanta ma geli kartid xafiiska prime ministerka oo waxaa loogu talagalay dad shaqaale gooniya. Saa usii socotid xarunta ma geli kartid madaxweynaha ma geli kartid. Saas daraaddeed waa arrin maamul. Marka hadduu arko maamulka, marka qodobkan ayaa waxaa la leeyahay waa qodobka keliya ee si toosa u taabanaya xurriyadda qofka in uu dhaqdhaqaaqi karo, unless lagu limitation looga sameeyo Inay xabsi maamul, xabsi maxkamadeed ay soo saartay ama amar maamul ama mid security looga joojiyo mooyaane.
Markaan eegno maxaabiista, waxaa dhacda mararka qaar in cafis loo sameeyo. Muxuu ku yimaadaa? Kuweese cafiskaas ka faa'iideysta noocyada maxaabiista markaan eegno?
Maxaabiistu qodobka 90aad ee dastuurka Soomaaliya waxaa ku jirta awoodaha uu madaxweynaha leeyahay, awoodaha uu leeyahay madaxweynaha. Awoodahaas waxaa ka mid a marka in dadka maxaabiista xirxiran, sababtay rabaan ha u xirnaadaan, in uu madaxweynuhu uu ka cafin karo ama ka khafiifin karo ciqaabtii xabsiga ahayd, laakiin waxaa shardi ah in uu ka qaato tala soo jeedin ka timid dhinaca golaha adeega garsoorka. Golaha adeega garsoorku waa golaha qaabilsan adeega garsoorka, micnihii wax kasta oo maamul oo khuseeya garsoorka. Sidaan la soconno ee ardayduna la socdaan, garsoorku wuxuu ka madax bannaan yahay maamulka ama xukuumaddu ka madax bannaan yahay. Waxa uu la mid yahay golayaasha saddexda ah ee ay dowladdu ka samaysan tahay, oo ah qaybta fulinta iyo sharci dejinta iyo garsoorka. Saas daraaddeed, maadaama ay tahay arrinta awood la siiyey shakhsi ka mid a shakhsiyadii, welibana madaxii jamhuuriyadda oo ugu sarreeyey oo ah madaxweynihii, awood dastuurkii, waa in uu ka qaataa talada ama soo jeedinta, waa inuu ka qaataa cidda ay khusaysay ee si fiican hawshay u garanayay, ee ah golaha garsoorka, adeega garsoorka, oo ah golaha maamula, maamul ahaan u maamula garsoorka iyo maxkamadaha iyo arrimaha la khuseeya. Asaga ayaa wuxuu garanayaa dembiyada uu soo xulaya dadka galay, inta laga khafiifinayo, asagaa soo gudbinaya. Madaxweynuhuna wuxuu leeyahay inuu haa dhaho ama inuusan haa dhihin, labadaasuu leeyahay. Laakiin inuu wax ka babedelo asaga waxba awood kuma laha. Waxa uu ka qaadanayaa talada, wuxuu ka qaadanayaa golaha garsoorka adeegu ka qaadanaya, waana qodobka 90aad. Kadib markuu kasoo sheekeeyey in madaxweynaha uu yahay ciidamada qalabka sida, inuu magacaabi karo ra-iisul wasaaraha, inuu xilka ka qaadi karo ama magacaabi karo taliyaasha ciidamada, in uu ka qaadi karo, magacaabi karo maxkamadda dastuuriga iyo maxkamadda sare iyo garsoorayaal kale oo heer federaala, markuu soo taxay ayaa wuxuu sheegay in uu cafin karo dadka dambiilayaasha. Laakiin wax hal arrin oo in la sheegay mudan ayaa jirta. Arrinkaas waxaa weeyaan, micnihii madaxweynuhu micnaheeda ma aha in uu yahay qofka ugu dambeeya uguna horeeya ee arrintaas go-aanka gaaray, ee gacan labaad ayaa ku jirta oo ah garsoorkii ayaa ku jira.
Aan dul istaagno xuquuqda maxaabiista inagoo markaa ku saleynayna dastuurka iyo qodobada kale ee sharciga ee Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay. Sidaan hore u sheegnay, xaqa ah qofkani maxbuuska ahi wuxuu ka iman karaa laba dhinac. Dhinaca koobaad oo ah dastuurka, oo ah sharciga ugu sarreeya, oon kasoo sheekeynay in qeybta labaad ee dastuurka uu ka sheekeynaya xurriyadaha guud. Qeybta hadda aan ka hadlayna waxaa weeyaan waa xeer nidaamyihii xabsiyada ee 1971 iyo xuquuqda uu siiyey qofka maxbuuska. Waxaan yidhi qofka maxbuuskaahi waa qofka xukun maxkamadeed ku dhacay, qofkaas oo ku waayay xurriyadiisii xukun maxkamadeed. Marka waa ciqaab lagu ciqaabayo. Waxaad la socotaan ciqaabuhu way fara badan yihiin. Ciqaab waxay noqon kartaa dhinaca jeebkaagay noqon kartaa, dhinaca maaliyadaada. Marka haddaan u noqono xeerkan ama xeer nidaamyahan, waxa uu leeyahay qodobkiisa 20aad wuxuu ka bilaabayaa marka koobaad ee qofka xabsiga iridda laga soo gelinayo. Qofkani wuxuu wataa saacado, mobeelo, wuxuu wataa dhar buu wataa, sooma? Xabsigani dharka lagama yaqaano dadka caadiga ay xidhaan, hal uniform baa laga yaqaanaa. Marka Lacagta uu haysto, xoolaha uu wato, dharka uu wato, hadduu ID kaara wato uu leeyahay, taasoo loo ogolayn inuu gudaha ku haysto, waxaa lagaga qaadayaa xafiiska koobaad ee xabsiga, taasoo ay tahay in uu ilaaliyo ninka commanderka ama taliyaha xabsiga marka uu xabsigii soo dhammaystira lagu wareejiyo. Kaasi waa in hantidiisii la ilaaliyo. Marka waa in xabsiga la geynayo waa in uu ku badbaadi karo jirkiisa iyo naftiisaba inay badbaadi karto, micnihii badqabka jidheed ee maxbuuska. Ya halkaas marka waxaan ka dareemi karnaa qofka hadduu xabsi galo in aanan la jir dili karin ama si xun aan loola dhaqmi karin. Qof xabsiga markuu dhex marayo waa inuusan taliya candhuuf ku tufin, waa inuusan dhagahadal ku samaynin, waa inuusan hadallo xunxun ku dhihin. Xabsiga markuu galana, marka uu baxayo, si waa inaanan loola tacaamulin qof, yani maxaan idhahdaa, weli dembigii wata, maadaama dembigii laga soo dhaqay oo xorriyaddiisa laga qaaday, qof caadi oo kale waa in loola dhaqmaa. Taasi waxaa weeyaan xorriyadda uu leeyahay qofkani badqabka jidhkiisa iyo naftiisa. Haddii uu xabsiga ku jiro qofkan, inta uu muddada dhammaysanayo waxaa laga rabaa inuu helo dadka maamulka xabsiga in ay siiyaan ama xukuumadda si guudba waxay xaq qofkaasi ugu leeyahay in uu helo nolol. Noloshaasi waxay ka samaysan tahay kow, in uu meesha uu seexanayo in ay tahay meel bini aadanka u qalmata. Waa inuusan shamiintada seexanin. Waa in cunto ku filan iyo biyo ku filan oo nadiif ah labadaba inuu cunaa. Sidoo kale waa in la fiiriyaa qofkani dharka uu xiranayo, dharka loo xirayo. Wadamada qaarkood way qabow yihiin. Marka haddii hal waqti un hal dhar sanadkoo idil aad qabto, yani waqtiga kuleylka, waqtiga qabowbaha, waqtiga roobka, waqtiga aaranka, waqtiga maxaa la dhihi jiray jiilaalka, haddii hal dhar uu noocood maxaabiista loo qoro, micnaheed waxay noqonaysaa qofkani in aanan bini aadamnimo ahaan loola dhaqmin. Marka waa in la ilaaliyaa dharka uu xiranayana. Qodobadaasi waa qodobka 27aad, 28aad, 29 ee xeer nidaamiyaha xabsiyada. Xaqa aan dhigi karnaa isagana waa muhim, waxaa weeyaan waa xaqiisa caafimaadka uu leeyahay qofkani. Waxaa dhici karta bannaanka isagoo jooga inuu cudur kala yimid, cudurkiisa iridda kagama soo tagayo, wuu soo qaadanayaa, weli wuu qabayaa. Marka in loo sameeyo baadhitaan ya inta aynan soo gelin naftirkooda maxaabiistu, waa in ayaga naftirkooda laga soo jeekimaa cudurrada ay qabaan. Maalmahan dhaweyd waxaa taagnayd coronavirus. Coronavirus wuxuu ahaa cudur dee qof xabsi ku jira iyo qof kale aan kala aqoonin, meel kastana ku faafay. Maxaabiistii cusbayd ee bannaanka ka joogtay xabsiga haddii ay ayagoo qaba loo dhexgeliyo, dabcan waxay ku faafin doonaan maxaabiistii. Marka in qofka xabsiga markuu soo gelayo in laga baadho cudurrada uu qabo, cudurrada uu ku faafin karo, hadduu tiibisho qabo, hadduu jirkiisa maxaa qabo cudurro maqaarka oo laysku faafin karo, cudurrada ku faafa maxaa la dhihi jiray kulanka ama neefta ay ku faafa. Sidoo kale in baaritaan ama baaritaan yaan dhihine loo sameeyo ricaayo gooniya oo loo sameeyo in inta uu ku guda jiro xabsigan. Qof baa sokor qabi kara, qof baa TB qabi kara, qof baa qabi kara cudurrada kale, in daryeel caafimaad oo ah muddo markii la joogaba, hadday tahay usbuuc leh, hadday tahay bil leh, hadday 2 usbuuc le tahay, hadday cudurrada qaarkood maalin ay tahay oo kale, in loo sameeyo daryeel saas ah. Waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay caafimaadka markii laga hadlayo in loo sameeyo daryeel caafimaad oo gaar ah. Dadka qaarkood waxay qabaan cudur gooni ah oonan dadka kale lamid ahayn. Qofka masalan oo kale qaba tiibisho qaba, ninkaasi tiibishada qaba Waa in meel gooniya lagu daweeya dadka, waa inaan lasoo dhexgelin neeftooda. Dadka qaba masalan oo kale cudurrada neefta si guud, waa in ayagana si gooniya daryeel gooniya la sameeyo. Si guudna waa in la sameeyaa daryeel guud oo caafimaad oo ka dhex jira xabsiga naftirkiisa. Yani waa inay derbiyadii nadiif yihiin, waa inay biyaha la cabayo, musqulihii, meelaha cudurrada faafiyo idil, waa in duruuftaas dhan la wada ilaaliyaa. Marka caafimaadka xabsiga naftirkiisa waa in uu qofka maxbuuska ka dhex helaa wax asaga bini'aadamnimadiisa u qalmada. Waxaan kaloo dhihi karnaa amniga, arrinta amniga, in uu yahay meesha dadkan lagu xirayo xabsi ama goob qofka xorriyaddiisa lagaga qaadayo oo ah aamin ah, uusan qofkani wax jirkiisa ah ama naftiisa uuna dhib ka soo gaarayn. Waxaan ka wadnaa number one waa in ammaanka la ilaaliya, waa inuusan qof qof kale dhiba u geysan karin jirkiisa, waa in nidaam uu jiraa, kala dambayn waa inay jirtaa, waa in la kontarooli karaa. Mararka qaarkood xabsiyada way gadoodaan, waa in la kontarooli karaa. Marka waa in la sameeyaa sidaasoo kale discipline, iyo qofkii ka baxa disciplinekaas in la ciqaabi karo. Waqti waqtiyada ka mid a waxaa dhici karta in qofkaas disciplineka uu ka baxo, waayo xabsiga wuxuu leeyahay discipline ama nidaam gooniya, laakiin ciqaab gooniya oonan ahayn ciqaabtii maxkamadda ay soo ciqaabtay aan ahayn. Waa inay marka yani ammaan waa inuu ku jiraa xabsiga naftirkiisa, oonan loo ogolaanin waxyaabaha khatarta geliyay dadka, maxaa la jiray, inaan mindiyo meesha lagu haysanin, waa inaan wax yani qof dhib jirkiisa u geysan kara aan laga dhexelin xabsiga. Waxaa iyadana kale muhiima in la helaa dadka xabsiga ku jira inay la xiriiri karaan dibadda, bannaanka inay la xiriiri karaan xabsigan. Waxaa ka mid a inuu qofkani waraaqada qori karo, hooyadii u diri karo, shaqadiisa goobtiisa u diri karo, in lasoo siyaaran karo waqtiyo gaara, masalan oo kale maalinta jumcahoo kale ama bishiiba hal marnay soo siyaaran karaan, meel gooniya, qol gooniya oo loo soo siyaaran karo, lagu soo booqan karo, meel bannaan hadday tahay oo kale, geed hoostii oo kale, in dadkii ehelkiisii soo siyaaran karaan. Booqashadaas ayaa waxay isaga naftirkiisa waxay u tahay, yani isagoona xorriyaddii weli la siinin, laakiin haddana waxay u tahay in naftiisii la kabayo. Sidoo kale waxaa iyadana muhima in uu la xiriiri karo reerkiis, yani reerkii ama xaaskiisii, in meel gooniya, qol gooniya ama meel loogu talagalay in uu la seexan karo 5 saacadood, 6 saacadood, ama waqti gelin oo kale in la siiyo kale, si uu maxaa la jira xaaskiisa maalintaas waqti oo la qaato. Sidoo kale waxaa muhima in uu taleefon dirsan karo, uu la xiriiri karo taleefanka, uu dad wici karo. Waad aragtaan xabsiyado dhalaa la iskala hadla, qofka laisma taabsiiyo, qof kale qof kale ay is arkayaan dhalada, laakiin yani waa waxay ahayd waxaasi waa toddobaatameyadii waxay ahayd, maxaa la dhihi jiray, lixdameeyadii. Hadda waa laga soo gudbay dadki inay toos soo arkaan. Sidoo kale xaq wuxuu leeyahay in uu fikir ahaan la xiriiro bannaanka waxa ka jira, inuu joornaalada akhrisan karo, waayo joornaalku wuxuu kugu xirayaa bannaanka wixii ka jira. Buugaagta in maktabad ay taallo oo uu akhrisan karo wixii bannaanka ka jira, dad baa waqtiyo badan xiran. Sidoo kale in uu heli karo idaacad uu dhagaysan karo, radio. Sidoo kale inuu internet heli karo. Intaasi marka waxaa weye weli qofkii 100% bannaankii lagama xirin, waxaa loo fasaxay wax kastuu kula xiriiri karo bannaankii oonan naftiisa dilaynin. Waxaa kaloo muhiima inaan sheegno oo xuquuqda ka mid ah in qofkan xabsiga ku jira in laga faa'iidaysan karo si wanaagsan. Yani qof baa masalan kale 20 sano xiran, 20kaas sane ma waxaa loo diidayaa qofkani inuu xirfad yeesho, inuu bannaanka la xiriiro, in uu cibaadaysto, in uu jirkiisa sport sameeyo? Looma diidayo. Waa in qofkaasi asagiina faa'iidaysta, dadkiina ka faa'iideeya. Haddeer xabsigeenna waxaa taqaanay xabsiga dhexe waxaa loo sameeyey mashruuc ah in farsamada la baro, farsamadana waxay soo saaraan dib loo iibiyo, markii dib loo iibiyana ayaga kadib wax loogu qabto, waana arrin wanaagsan. Maxaa loola jeedaa marka in laga faa'iidaysto qofkani xabsi ku jira? Waddanka China waxaa jira maxaabiis badan baa jirta. Maxaabiistaas marka waxaa la baraa farsamo. Farsamadaas waxaa loogu daraa welibana in laga cafiyo ciqaabtii ahayd xabsigan haddii ay productionkooda waxay soo saarayaan hadday badiyaan. Masalan oo kale, qofkii sameeyoo kale lacag dhan 10,000 sanadkii, qofkii sameeyoo kale waxaa laga cafinayaa 6 bilood, xabsigiisii yaa laga jarayaa. Marka waa in qofkii uu shaqeeyaa, shaqadiisana aynas bilaash ahaanin oo lacagtiisa u qaataa asoo xabsi ku jira. Waa inuu shaqeeyaa. Intaas waxaa ka horeysa in la baro xirfadii ku shaqaysan lahaa, in uu wax bartaa xabsiga dhexdiisa, in lagu baro oo macalimiin iyo la siiyo, maxaa la dhihi jiray, dadka kaalmeeya waxbarashada. Masalan oo kale, haddii la dhaho qofkani waxba ma baranayo, masalan oo kale xabsi wuxuu galay 10 sano ah, da'diisuna waxay ahayd 20 sano, waa waqtigu jaamacadda bilaabi lahaa, 30 sano yuu xabsiga markuu jira soo baxaya. Haddii la dhaho weligiis dambe waxbarasho waa laga mamnuucayaa, xirfad waa loo diidayaa, qofkaasi waxuu noqonayaa qof mujtamacii ku ah culays ku ah, oon xirfad lahayn, oonan soo saarka dhaqaalaha waxba ka tarayn. Saas daraaddeed ayaa qofkii asoo xabsi ku jira oo ciqaabtii ku jira yaa haddana waxaa loogu darayaa in xirfad la baro. Sidoo kale waa in haddii ay jiraan nashaadaad, masalan oo kale arrimo la xiriira dhaqanka oo kale, gabay, geeraar, qoraal, buugaag, af Soomaali, tix iyo taraab isku dar, ama diintoo kale, qofkii waa inaan la dhihin hadduu xabsi galo, "Asalaamu calaykum, ma cibaadaysanaysid, ictikaaf ma gelaysid, ma soomaysid," waa inaan la dhihin. Waa in la siiyaa wax kasta oo xorriyadda diinta. Waa qodobka 26aad iyo qodobka 25aad iyo 32aad ee xeer nidaamyaha xabsiyada. Arrinta kale iyadana muhimkaa ee qodobka 36aad uu sheegay waxaa weeyaan, xuquuqul insaankan ku taala, qofkani inuu gudbisan karo ashtako gudbisan karo. Si xun baa loola dhaqmay ama waxbuu tabanayaa, waxbuu tirsanayaa, qofkani inuu si guud u taban karo, wax uu dhihi karo: "Aniga waxaan ka tabanayaa taliye hebel ama maamulaha xabsiga, ninkaasa waxaan ka tabanayaa, sidaasuu ila dhaqmay oo khaladka ayaa wax ka tabanaya." Marka ashtakadaasi waa in uu xaq u leeyahay qofka maxbuuska ah. Arrinta kale muhiim ee qodobka 36aad uu sheegay waxa weeyaan in mar kasta oo la joogo muddaba in la sameeyo kormeer xabsiyada oo dadkii la hor fadhiisto oo la dhaho: "Maxaa idinku daran? Maxaa tabanaysaan?" Oo ah in la xaqiijiyo noloshoodu say tahay, haddaysan biyo nadiifa haddaysan cabaynin, haddii dadka qaarkood si gooni in loola tacaamulo ay rabaan, in la fatasho xabsiga naftirkiis, xuquuqul insaankii ma lagu dabaqaa mise laguma dabaqo. Arrintaasna waa in ay samaysaa guddiga xuquuqul insaanka ee jamhuuriyadda. Waxaa kaloo muhiima in dad gooni ah oo waxaa jira si gooni in loola dhaqmo u baahan, oo ah dadka ka dabeecad duwan. Waxaa ka mid ah dumarka, waxaa ka mid ah da'da, waxaa ka mid ah da'yarta. Nin 60 jir ah hadduu dembi galo, micnihii in dembiga laga cafinayo maaha. Hadduu xabsi galayo, waa in xabsi odayada loogu talagalay la geeyaa. Haddii dumar uu yahay, waa xabsiga dumarka in la geeyo. Haddii uu yahay da'yar oo ciyaal hadduu yahay, waa in ciyaalka xabsiyadooda la geeyaa. Ya haddii uu yahay qofkani qof xabsi daa'in a galaya ama qof yacni in la dilo ay tahay, xukun dilo suga ah, qofka meesha lagu xirayo waa inuusan la mid ahayn xabsiyada dadka caadiga, waa inuusan la mid ahayn. Saas daraaddeed waxaan dhahaynaa waa xabsiga loo sameynayo dadka goonida ee si gaar in loola tacaamulo u baahan, sida dumarka, da'da, da'yarta iyo dadka xabsiga dheer sugaya ama dilka sugaya. Intaas waa inta ugu muhiimsan oo ah laysku wada waafaqsan yahay shuruucda caalamiga iyo sharcigeenan gudaha qodobadiisa hadda tirinaynay Intaas ayaa waxay yihiin kuwa ugu muhiimsan xuquuqda ay leeyihiin. Xaquuq kale way jiri kartaa, laakiin intaas ayaan maanta noo muuqata inaan barnaamijkeena kusoo bandhigno.
Waa tahay, markan waxaan soo dhaweynayaa Randa Maxamed Cali. Su-aasha aad qabto eed jeceshahay inaad weydiiso ustaadka.
أستاذ، ما الفرق بين القوانين العالمية لحقوق المحبوس وقوانين الصومال؟
Waxay weydiisay Randa, waa maxay farqiga u dhexeeya ama maxaa u dhexeeya oo farqi ah shuruucda caalamiga ah ee xuquuqda maxbuuska iyo shuruucda caadiga ah ee dalkeena ee gudaha ee maxaabiista? Randa, laba sharci baa jira adduunka. Labada sharci waxaa weeyaan shuruuc ay ku dhaqmaan dowladaha iyo hay-adaha caalamiga. Kaas waxaa la dhahaa waa calaaqadaha ka dhexeeya dowladaha iyo hay-adaha caalamiga. Kaasa waxaa la dhahaa shuruucda caalamiga. Yacni wuxuu maamulayaa dowlad iyo dowlad kale calaaqadooda, ama dowlad ama iyo hay-ad kale oo caalamiya. Labadaas marka sharciga maamula waxaa la dhahaa sharci caalamiya, kaasaa la dhahaa. Sharciga gudahana waa taqaanaayo, wuxuu khuseeyaa oo keliya gobol gooniya, dowlad gooniyuu khuseeyaa. Marka shuruucda caalamiga ahi waa shuruuc ay adduunka isla dejisteen oy leeyihiin annagu haddaanu nahay dowladihii adduunka waxaanu isla afgarannay 1, 2, 3, 4, waxaana dhiganay sharcigan, saasaana raalli kaga nahay. Dowlad kastoo marka sharcigaas ogolaatay ama ku biirtay waxa ay ku qasban tahay ama waajib ku ah in ay fuliso wixii ay ogolaatay ama caado adduunka ka noqotay. Wadamada qaarkood waxa ay dejiyaan sharciyo ayaga gooni ah, kaasna waxaa la dhahaa waxa uu gooni yahay wadankaas ama dowladdaas gaarkaa ayuu u gooni yahay. Marka sharciga caalamigana waxaa weeyaan kan dowladaha ka dhexeeya, oo dowlad masalan oo kale Soomaaliya oo kale waxaa leeyahay adiga waxaad ka mid tahay adduunkaad ka mid tahay, dowlad dowladaha ka mid aad tahay. Maadaama dowladihii ka mid tahay, waa inaad ilaalisaa qodobkan ay dowladaha kale ee ama ay ku jirtaba dowladda Soomaaliya ee caalamku idil isku waafaqsan yahay, waa inaadan ka bixin, waa inaadan ka bixin. Kaasaa waxaa la dhahaa sharciga caalamiga. Kan gudahana waxaa weeyaan annagu noo gooniya.
Markan Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaan siinayaa. Soo dhow, su-aasha aad qabto.
Ustaad, waxaan kasoo sheekeynay xuquuqda maxaabiista. Su-aashaan qabo waxay tahay, yaa weeye qofka mudan inuu ilaaliyo xuquuqdaas aad soo sheegtay? Qofka ilaalinhaya ee markasta kormeerhaya, la soconhaya, waa ayo, waa kuma qofkaas?
Waa mahadsan tahay. Waxaan u kala qaadaynaa labo qofood oo mas-uulka ah. Mid oo waa markay aan ka hadlayno si caalamiya, markaan u hadlayno waxaa mas-uul ka ah hay-adaha xuquuqul insaanka ee ugu horeyso Human Rights Watch, maxaa la dhihi jiray, United Nationka, Amnesty International. Hay-adahaasi iyo cid kasta oo xuquuqul insaanka isha ku haysa, kuwaas ayaa waxay yihiin markii caalami ahaan loo fiirinayo cidda ay tahay inay ilaaliso in la ilaaliyo xuquuqda maxaabiista in kale, kuwaas weeyaan. Gudaha soo maa, gudaha waxaa ka mas-uula dhammaan cid kasta oy khusayso, cid kasta oy khusayso, cid kasta oy khusayso. Waxaa ka mid ah baarlamaanka kowka ah. Baarlamaanku asagaa sharcigan dejiyey. Sharcigan la dejiyey waxay ahayd in la dabaqo sidii saxda ahaayee la rabay in loo fuliyo. Marka haddii ay boolisku sidii ay ahayd u fulin waayaan, xabsiyada ciidamada taliyayaasha ka taliya haddii ay fulin waayaan, cidda koobaad ee la xisaabtamaysa waa baarlamaanka. Baarlamaanku asagaa sharcigan dejiyey, asagaana ku haya ilaalo asagaa ka ah. Lambar labo, xukuumadda naftirkeeda ayaa waxaa laga rabaa in ay ilaalo ka ahaato dadka ay maamusho ama dadka iyada ay madaxda u tahay. Yacni taliyahani wuxuu hoos yimaadaa biliiska, biliisku wuxuu hoos yimaadaa wasaaradda amniga, amnigu wuxuu hoos yimaadaa Xafiiska prime ministerku, madaxweynaha, intaasi marba ninkii marka ninka ka hooseeya waa in uu isha ku hayaa dhammaan wax kastoo ka socda xabsiyada oo la xiriira jebinta sharciga ee xuquuqda maxaabiista. Sidoo kale waxaa jira garsoorku naftirkiisa wuxuu ka yahay qayb, wuxuu ka yahay ilaalinta xuquuqul insaanka si guud iyo xuquuqda maxbuuska si gaara. Asaga ayaa wuxuu yahay midda isha ku haynaya, maadaama ay tahay guddiga adeega garsoor qofka la socda howlaha ka socda maxkamadaha iyo xukunada dhacaya iyo xabsiyada. Sidoo kale waxaa jira guddi aan leenahay oo ah guddiga xuquuqul insaanka, yaa wuxuu yahay inuu kormeer ku sameeyaa xabsiyada, sida ay dadku u nool yihiin iyo duruufta nololeed ay ku nool yihiin. Intaasoo iswada kaashaday ayaa waxaa laga rabaa in ay ogaadaan ama il ku hayaan, qaataanna mas-uuliyadda ah in ay la ilaaliyo xuquuqul insaanka ama xuquuqda maxbuuska ee xabsiga dhexdiisa.
Qaybaha dambe ayaan isla joognaa. Markan Cabdirashiid Cabdiraxmaan Xuseen ayaan soo dhaweynayaa. Su-aasha aada jeceshahay inaad la wadaagto martideena.
Bismillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ustaadka, waqtiga qiimaha qaaliga noo soo horto waa ku mahadsan tahay. Waxaan sheegnay in mataqaanaa maxaabiista ay leeyihiin xuquuqyo kala duwan soo sheegtay. Xuquuqyadooda ma ka mid tahay in mataqaanaa la wacyigeliyo mise mataqaanaa lagala hadlo hadhow haddii xukunkooda ay dhamaystaan inay bulshada dhexdeeda si wanaagsan ay ugu dhaqmaan?
Maxaabiistu xaq ma u leeyihiin in wacyigelin loo sameeyo, in ay xaq u leeyihiin in ay markay xabsiga ka baxaan loola tacaamulo sidii maxaa la jiray dad aana dembiyo gelin oo kale, in loo soo celiyo shakhsiyadoodii oo kale loo soo celiyo, in ceeb aysan dareemin iyo dembi inaysan dareemin? Waxaan ka sheekeynayna oon leenahay markay xabsiga galaan dadka waa in wax la baro, waa in loo sameeyaa cashiro, in la baro. Wacyigelintaasi way soo hoosgelaysaa. Waa in la dhahaa qofkani adiga inta aad halkan ku jirto waa xuquuqda hadda aan ka sheekaynayno. Maalinta uu galo waa in looga sheekeeyaa, maalinta uu galo waa in loo bilaabaa oo la dhahaa xuquuqdaasaad leedahay, haddii aad weydana waa inaad ashtaka ka gudbisaa xabsiga maamulkiisa inaad ka gudbisaa. Taas waa mid. Midda labaad, dadka maxaabiista loo haysto fal dembiyeedka la yidhaahdo burcadbadeednimada ama dembigaasi, xaq ma u leeyihiin in ay dalka xabsi ku galaan? Waxaa jira dembiga la yidhaahdo burcadbadeednimadu waa dembi caalami ah. Yacni dembigan la galayo keliya lagama gelin hal dal, waxaa laga galay bini aadamkoo idil. Saas daraaddeed ayaa waxaa la yidhi awoodda maxkamadeed ama cidda qaadaysa waa naqaanaa. Hadda masaloo kale haddii maanta fal dembiyeed uu ka dhaco Xamar, hadduu ka dhaco, waxaa qaada dowladda Soomaaliya awooddan leh. Laakiin fal dembiyeedka la yidhaahdo ama burcadbadeed dembigaas la yidhaahdo waxa uu ka dhacaa marka horeba meel aanan awood cidna u lahayn oo ah biyaha sare. Biyaha sare cid ma laha. Yacni biyaha waxay u qaybsan yihiin sharciga caalamiga biyaha gobolka iyo meel ku xigtoo la yiraahdo goob la yiraahdo contiguous zone iyo exclusive economic zone. Intaas wixii ka dambeeya waxaa la dhahaa waa biyaha caalamiga. Biyahaas caalamiga ama high seagu waxa ay hoos tagaan dhammaan dowladaha oo idil, awooddoodii hoos tagaan. Marka qofkii dembi ku gala meeshaas ay ka mid tahay burcadbadeednimadaasi, qof kastaba wuxuu awood u leeyahay inuu qaado uu maxkamad ku soo saaro dalkiisii. Burcadbadeedda masalan kale Soomaalida waxaad taqaanin in la qabto waxaa la geeyaa Maraykan, waxaa la qabtaa kuwo kale waxaa la geeyaa Spain, maxkamadda lagu saaraa, waa la qaadaa kuwo Iiraan baa maxkamad lagu saaraa, qayb ka midaa la qabtaa. Yacni hadba qofka qabanaya ku xiranta, markabka qabanaya ee dembigaas oogaya waa dowladda uu calankeeda wata weyaan. Markaasay qabanayaan, waxay ku xirayaan dal dalalka ka mid ah ama dalkiis. Hadda India oo kale maxaabiis baa naga jirta, Seychelles oo kale maxaabiis baa naga jirta. Waxaa dhacay haddaba maxaabiistaas mabda caalamiya laisla yaqaanaa jira oo xuquuqul insaan ka mid ah. Qof kasta xaq wuxuu u leeyahay in haddii uu xabsi galo wadan wadamada ka mid ahay in uu ku soo qaadan karo dalkiisi. Waayo lamid ma aha nin maanta lagu xiray Belgium iyo nin Ruushka lagu xiray, lamid ma aha Nin ku xiran xabsiga dhexe ee Hargeysa, xabsiga dhexe ee Garowe, xabsiga dhexe ee Muqdisho, xabsi kuma isku mid ma ah. Waayo, muxuu la kulmayaa? Maalin la keeno waa loo imanayaa, dadka uu kula dhex jiro, jawigu waa jawigiisii, askariga la hadlaya ee taliyaha xabsigii waa nin Soomaali ah. Marka wuxuu dareemayaa in uu yani nafis xoogaa nafsiyad ahaan uu ka fiican yahay markuu ku xiran yahay Mooska, markuu ku xiran yahay Seychelles. Saas daraaddeed dowladda Soomaaliya 2016-kii ilaa 14-kii xataa gaarsii waxay waday ololo ah in la soo celiyo maxaabiista lagu eedeeyay burcadbadeednimada, oona lagu soo celiyo dalka si ay xukunkoodii, xukunkii ku dhacay oo xabsiga ahaa, in ay ku dhammaystaan dalka gudihiisa. Si ayna dadkaasi mar labaad u fakanin ayaa waxaa la sameeyey, waxaa ballan qaaday hay-ad la dhaho UNODC oo qaabilsan dembiyada iyo daroogada. Taas ayaa waxay keentay inayna dhexdhexaadiso annaga iyo dowlada badan, sida dowladda Seychelles, dowladda India, in ay dhahdo maxaabiistan anaa facilitation u samaynaya, xabsiyadii ay mudnaayeen anaa u samaynaya xabsiya. Marka waxaa laga sameeyey Hargeysa, Boosaaso, Garowe laga sameeyey. Marka dad badan oo maxaabiis burcadbadeednimo halkaas ku xiran baa jira, laakiin xaq ahaan qofkani haa, xaqu uu leeyahay intuu ku xirnaan lahaa halkaas inuu ku dhammaysto ciqaabtiisa, inuu ku dhammaysto xabsiyeed, inuu ku dhammaysto dalkiisa, waa xaq weeyaan xuquuqul insaan ka mid ah.
Inta ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijka Tusmada Sharciga. Waxaan ku dul istaagnay oo aan markaa ku falanqaynay xuquuqda maxaabiista iyo sharciyada Soomaaliya. Waxaa marti inoogu ahaa Cabdiqaadir Sheekh Axmed Nuur. Waxaa nagala qayb galay saaxiibada kale ah Randa Maxamed Cali, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Cabdirashiid Cabdiraxmaan Xuseen. Intaan mar kale ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.